Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si iska soo horjeeda uga hadlay arrimaha Itoobiya iyo Masar ee ku aadan Soomaaliya. Jabuuti oo sheegtay in xal ay u hayso khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay dalbadeen in lasoo bandhigo dadkii mas-uulka ka ahaa weerarkii xabsiga dhexe. Masar oo mar kale taageero iyo isgarab istaag u muujisay dowladda Soomaaliya. Maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee Talyaanigu siiyey Soomaaliya? Somaliland waxay dhaleecayn kulul ay u jeedisay dalka Masar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale dalbadeen in ciidamo la geeyo gobolka Bakool. Degmadii labaad oo maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo ciidamada Itoobiya iyo khasaare ka dhashay dab ka kacay suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo duleedka magaalada Muqdisho.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal wararkeenana caawa waxaan ku bilaabi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si iska soo horjeeda waxay uga hadleen arrimaha Itoobiya iyo Masar ee ku aadan Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay siyaabo kala duwan oo iska soo horjeeda uga hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya ee khilaafka dhaliyey ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha ku aadan qorshaha bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo howlgalka cusub ee dhowaan qaybta ka noqon doonaan Masar. Xildhibaanada ayaa intooda kasoo horjeeda xildhibaanada ayaa intooda badan waxay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay qaarkood ay iyagu warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ay sheegeen in laga habboon yahay sida hadalka ay u dhigeen inay dowladda Soomaaliya ay dowlado isdagaalsan ay isku ballamiso, aysan habboonayn in dadka rayidka ah lagu dul dagaalamo. War murtiyeedka waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo kamid a xildhibaanada maamulka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka tirsan ee golaha shacabka kuna matala.
Habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas-uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada.
Dhanka kalena xildhibaanad Dahabo Suusow oo kasoo horjeeda go'aanka xildhibaanadan kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo iyaduna ay kamid tahay ayaa nasiib darro ku tilmaantay in la arko xildhibaan taageersan Itoobiya.
Waxay ku timid sharci, sharcigeedana waa dhammaaday oo amis way baxaysaa. Yaan la isku khaldin dadka masaakiinta oo gobollada baadiyada joogaan in $25 halkii qof loo turo yidhaa calanka Itoobiya qabsada ee banaanbaxa waa ayaan dar. Dadka way baahan yihiin, calanka way qabsanayaan. Ha joojiyaan dadka la khaldaayo, ha joojiyaan. Dalkan wuxuu leeyahay dal madaxweyne le waaye, dal sharci le waa. Anigana waxaana sharci deji, waxaan sharci ahayna meeshaan lama keeni karo. Itoobiya mandatekeeda dhammaaday, way qulqulaysaa. Itoobiya ku noqoto aniga badka ma hadloyn, wax kaloon ka hadlayna male. Badda teedana dowladday u taalaa wixii sharci ah, laakiin waxaan diidanahay masaakiinta lasoo barakicina laleeyahay banaanbaxa hooda lacagtaan qaata hala joojiyo. Dadka dhahay aniga waxaan ka jeeday heer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dad walaalaheena waaye, waa isku dhiig isku dhaqanaanay. Soomaali Soomaali waaye.
Ma kala leenihi gobollada Soomaaliya waxay qabtay Koonfur Galbeed qabtaay. Hadday qaylaan garnimiday ku tahay ayaga Itoobiya xigaan ciidan Soomaaliya loo geyna oo dalkaas iyo dadkaas difaacaya madaxweynaha laga rabaa.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay qaarkood dalbadeen in dadka waa in ciidamo la geeyo halka banaanbaxyadaasi lagu taageerayo Itoobiya, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayay ku dhaliileen arrimaha taabanaya qadiyadda dalka kadib markii xafladda lagu taageerayay ayna soo agaasimeen mas'uuliyiinta gobolka lagu qabtay magaalada Xudur iyo sidoo kale magaalada isla gobolkaasi ku taala, waxaana ay sheegeen in ciidamada Itoobiya in la taageero ay tahay mid qadiyadda dalka Soomaaliya taabanaysa. Sidoo kale degmada labaad ee maanta lagu qabtay banaanbaxa lagu taageeraya ciidamada ee Itoobiya ayaa iyadana waxay ahayd mid dadku si aada uga soo horjeedeen. Degmada labaad ee lagu qabtay banaanbaxa kadibkii shalay ayaa waxa ay noqonaysaa mid dadku ay wateen calamo kala duwan oo Itoobiya ka mid tahay, kan Masarna ay kaga soo horjeedaan. Waxa ay dadka shacabka ah ay lahaayeen amaba dabcan wejiyadooda ee ka muuqday siday gacanta ku hayaan boor Itoobiya lagu taageerayo. Degmada Waajid waa degmadii labaad oo ay ciidamada Itoobiya dad rayida taageeraya ay joogeen. Dadka qaarkood ayaa waxay ku dhaleeceeyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka in arrintaasi laga habboonaa ay ku dhaqaaqeen. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka qaarkood ayaa sheegay tan inay dhaawacayso dalka qadiyadiisa, iyagoo oo dhaleecayno kala duwan ay dul hoganayso mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada. Maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee Talyaanigu uu siiyey dowladda Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku aadan Nimco Timcadda ayaa soo jeedinaysa.
Soomaaliya ayaa heshay shixnad muhiim ah oo ka kooban afar diyaaradood oo nooca helikobtariska ah ee Bell 412 EBX, taasi oo noqonaysa tii ugu badnayd ee hal mar la keeno tan iyo markii dalka laga qaaday cunaqabataynta hubka. Diyaaradahan oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtariska ah ayaa lagu soo iibiyay lacag dhan 16 milyan oo dollar ayna bixisay dowladda Talyaaniga, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyay dowladda Soomaaliya horraantii toddobaadkan. Diyaaradahan helikobtariska ah ayaa loo adeegsan doonaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgallada kale ee sugidda ammaanka. Dhawaaqan ayaa ah dufcaddii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay ka hesho dhinacyada caalamka. Bishii Luulyo ee sanadkii hore waxay qaadatay laba nooc, iyada oo la sugayo saddex kale. Bell 412 waa helikobtar mataano ah oo caan ku ah isku xirnaanta iyo isku halaynta, taas oo ka dhigaysa mid ku habboon sida dagaalka, daadgureynta ciidamada, gurmadka caafimaadka iyo howlgallada goobidda iyo samata bixinta. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba in helitaanka diyaaradaha helikobtariska ee Bell 412 ay calaamad u tahay kor u kac la taaban karo oo lagu sameeyay dadaallada dowladda Soomaaliya ee ka hortagga kooxda Al-Shabaab. Helikobtaryadan ayaa awood u siinaya in si degdeg ah loo geeyo ciidamada iyo saadka gobollada fogfog, waxayna fududeynayaan daadgureynta caafimaad ee dhaawacyada. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wajahaysa caqabado kala duwan, balse waxa ay horumar ka sameyneysaa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Imaatinka helikobtarada Bell 412 ayaa xoojin weyn u ah dagaalka dowladda sida ay qabaan. Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaadhka ah ee Soomaaliya ATMIS ayaa la baxay ilaa 2,000 oo askar 30kii Juun, waxaana la filayaa in 3,000 oo kale la saaro bisha Sebteembar si waafaqsan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2628 iyo 2670, kaas oo faraya ATMIS in sida oo kale lagu wareejiyo ammaanka meelaha ay ka baxayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Haatanne waxaanu aadi doonaa dalka Masar. Dowladda Masar ayaa mar kale taageero iyo garab istaag waxay u muujisay dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa maanta waxay ka wada hadleen xaaladda heshiiska ay wada galeen ee dhanka difaaca ah iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa kamira dhalinta iskaashiga, iyadoo ay dowladda Masar ay mar kale ay ku celisay in ay diyaar u tahay in ay garab istaag ay u muujinayso dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku jooga dalka Masar ayaa maanta kulan waxa uu dhiggiisa dalkaasi Masar kula qaatay magaalada Qaahira Mustafa Madbuuli, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo heshiiska ay wada galeen labada dowladood.
Kulanka labada dhinac mas'uuliyiinta ka kala socotay Masar iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaar uga wada hadleen arrimaha amniga, horumarka ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya iyo Masar u dhexeeya. Ra'iisul wasaaraha dalka Masar ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya sheegay in ay mar walba ay la socdaan oo ay diyaar ay u yihiin, ayna mar walba kor u qaadi doonaan sidii looga miro dhalin lahaa heshiiska taariikhiga ah, taariikhiga lagu tilmaamay ee mid wax ku oola looga dhigi lahaa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxaana ay dowladda Masar mar kale ku celisay ayna tilmaantay in mid wax weyn oo ka bedelaya uu yahay amniga Geeska Afrika heshiiskani. Heshiiskan dhanka difaaca ah oo ku dhowaad 3 toddobaad ka hor ay magaalada Qaahira ku kala sixideen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa noqday mid si weyn ay Itoobiya ay uga hortimid, waxaana ay ku tilmaantay mid xasarad gobolka ka abuuri kara sida hadalka ay u dhigtay. Falanqeeyaasha gobolka ayaa waxay soo jeedinayaan in kordhinta iskaashiga militariga ee Soomaaliya ay la leedahay Masar ay jawaab ay u noqon karto xurgufta siyaasadeed ee ballaaran ee u dhexeysa Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan arrimaha ku saabsan muranka webiga Niil. Colaadan ayaa ah mid muddo dheer ka jirtay gobolka, iyada oo labada dalba ay ku loolamayaan in ay sameeyaan saameyn ay ku yeeshaan kheyraadka webiga ee Niilka. Dhanka kalena, Somaliland ayaa waxa ay dhaleeceen kulle u jeedisay dalka Masar. Somaliland ayaa sheegtay in ay gorgortan aysan ka geli doonin xorriyaddeeda, taasi oo ay ku tilmaantay inay ka qaadatay Ingiriiska sanadkii 1960kii, balse mar dambe ay dib u heleen sida hadalka ay u dhigeen sanadkii 1991kii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in sugitaanka nabadda gobolka ay muhiim ay u tahay, isaga oo dhaleecayn kulul u jeediyey dowladda Masar. Qarannimada Somaliland ma geli karto gorgortan, waxaana xornimada ka qaadanay Ingiriiska 1960kii, waxaan la soo noqonnay 1991kii. Sugidda amniga gobolka waa mid muhiim ah, mana aha wax la aqbali karo dagaal wakiileed. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Masar in ay tixgeliso in ay dib ay u mideyso Suudaan iyo Suuriya, maadaama ay mar hal dal ay isku ahaayeen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadalkan oo siyaabo kala duwan loo fasira ayaa dadka qaarkood ku micneeyeen mid liddi ku ah heshiiska Soomaaliya ay la gashay dalkan, halka qaarkood ay taageero ay u muujiyeen. Dhinaca kalena, dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay sheegtay in ay xal ay u hayso khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay in ay Itoobiya siinayso dekad u dhow dhanka xadka dalkaasi una jirta fogaan dhan wax ka yar 100 kilomitir si hoos loogu dhigo xiisadda ka aloosan Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo sidii hoos loogu dhigi lahaa colaadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee salkeedu uu yahay xadgudubka Addis Ababa ku samaysay bilowgii sanadkan Soomaaliya. Itoobiya waxa aan siinaynaa dekad u jirta xadka wax ka yar 100 kilomitir. Maamulka dekadaasi 100% iyada ayaa maamulaysa si loo soo afjaro khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiir Maxamuud ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo kulankaasi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhexmari doona. Kulankan ayuu carabka ku dhuftay in uu ka dhacayo dalka Shiinaha. Raje ayaa uu ka muujiyey in hoos loo dhigo xiisadda ka taagan Geeska Afrika oo cabsi xooggan iyo dareen sare dhalisay kadib markii labada dhinacba ay isku fahmi waayeen waa labadii shir ee ugu dambeysay ee ka dhacay dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, wasiir Maxamuud ayaa waraysigiisa ku sheegay in ay Jamhuuriyadda Jabuuti ugu baaqayso Soomaaliya iyo Itoobiya in la isku dhowro derisnimada, islamarkaasina ee dhankooda diyaar ay u yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa si xiisadda loo dejiyo labada dal u dhexaysa. Ma jirto war ka soo baxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Jabuuti waxa Addis Ababa ee kala dhexeeya heshiis ku saabsan isticmaalka dekedaha dalkaasi oo wax kala soo degto ee kana dhoofsato. Itoobiya ayaa waqti fog waxay raadinaysay marinbadeed iyada oo diyaarsatay ciidamo.
Markaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa waxay dalbadeen in lasoo bandhigo dadkii mas-uulka ka ahaa weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood ka yeeshay dhacdadii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in guddigii loo saaray arrintan ay soo saari waayeen cid mas-uul ka ah amaba mas-uuliyadda qaadata wixii halkaasi ka dhacay iyo dhibaatadii khasaaraha ee soo gaaray ee dadka rayidka ah iyo guud ahaan wixii ka dhashay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan, kuwa oo ay ku tilmaameen in ay ka jirto dad qaarkood ku xiran halkaasi, waxaana ay sheegeen in ay xabsiga ku xiran yihiin dad waxyaabaha loo haysto ay ku jiraan lacaga yaryar, waxaana ay sheegeen in dadka qaarkood ay ku dhinteen sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa intaasi ay ku dareen in muwaadiniinta Soomaaliyeed qaar dhibaatooyin aysan mudnayn loogu haysto, kuwa qaarkood ayna tilmaameen in ay daryeel la'aan ugu dhinteen xabsiga dhexe. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xaaladda amni ee xabsiga ay tahay mid aad u adag, iyada oo qaarkood ku doodeen kuwa ay ku xiran yihiin xabsiga xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dad dembiyo yaryar ee ku xukuman oo ay sheegeen in xabsi ay iskula xiran yihiin. Guddiga loo xil saaray dhacdadan ee ka dhacday xabsiga dhexe Luulyo ee sanadkan 2024 ayaa sheegay in baaris dheer kadib ay soo saareen dhowr bogog oo kala duwan oo gaaraya 516 bog oo ka kooban laba gal, ayna qayb ka yihiin dhacdooyinkii xabsiga iyo qaar tala soo jeedin ah oo lagu shaqayn doono sida ay xildhibaanadu ay sheegeen. Dhacdadii xabsiga dhexe 13-kii Luuliyo 2024 ayaa waxaa la arkay maxaabiis la rumaysan yahay inay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo ku xukunaa dil, kuwaasi oo fursad u helay hub, kadibna dagaal saacado qaatay goobta ee kala galay ciidamadii ammaanka ilaalinaya, islamarkaasina ee goor dambe la dilay. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen 13 maxbuus iyo dhaawaca 18 ka mid ah maxaabiista iyo ciidamadii ammaanka oo ay ku jiraan xubnaha la toogtay oo shan gaarayay. Ugu dambayntiina khasaare ayaa ka dhashay dab ka kacay suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa ee khasaaraha ka dhashay dab ka kacay qayb ka mid ah suuqa tabeelaha degmada Garasbaley ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa iskaga kala gudbay qaybo muhiim ah oo suuqaasi ku yaala, waxaana ka dhashay khasaare maaliyadeed ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyey. Dad goobjoogayaal ah warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dabkan uu saameyn ku reebay goobihii ganacsiga, inkasta oo ay jiraan waxyaabo yaryar oo laga soo badbaadiyey sida warbaahinta ay u sheegeen dadkaasi. Gaadiidka gurmudka degdega ah iyo kuwa dabdamiska ayaa goobta la gaarsiiyey si ay uga soo qayb qaataan deminta dabkaasi. Gubashada suuqa magaalada Muqdisho ay gubanayaan ayaa waxay yihiin kuwa kusoo laablaatay, waxaana ugu dambeeyey kii ceelasha biyaha oo gubay suuqyadii magaaladaasi ugu waaweynaa amaba deegaanka ceelasha biyaha. Dhowaan waxaa gubtay suuqaasi, waxaana mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen Al-Shabaab sida hadalka ay u dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarneen gubashada suuqa sidii tusbax u furtay ay u noqdeen sida lasoo sheegayo. Wararkeena in intaas ayay ku dhan yihiin daawadayaal, intaan ku kulmi doono warar kuwa kan xiga, inta sidaas iyo nabadgelya ayaan idin leenahay. Waxaa naga xasuusinaad boggeena HBN online hbnonlinetv.com aad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyay. Intaan ku kulmi doono warar kuwan kan xiga, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.